Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabil kiraam, waa idin salaam walaalayga qaaliga ah meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaanna waa Iskaashi Family iyo Dacwo Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, se ii tihiin, ma fiican tihiin, xaaladiina ka warama? Insha Allah waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anagana waan ladannahay, goos xanuun iyo qandho qandho waxaa ka ahayn waa ka ladannahay, ma fahanteen? Alxamdulilah, Ilaahay dambi dhaaf nooga dhigo, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Qof walbo muslima meeshuu ka uuman yahay Allah ka waraabiyo. Walaalahayna muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay guul ha siiyo. Insha Allah walaalaha qaaliga, marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira, dhiirigelinta iyo ducada aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Insha Allah walaalahayga qaaliga, maanta muuqaalka idin wada wuxuu ku saabsan yahay ilmahayga sidaan ugu diyaariyay subaxdii iskuulka, ma fahanteen? Soo maanta routinekeena ama muuqaalkeena taas ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Bacdi salaad subax waaye, ma fahanteen? Salaad subax kadib ma seexana hadeertaan. Min zamaan waa seexan jirnay oo markaas iskuul ilmaha iima aadeen, laakiin hadda ilmihii iskuul ay ii aadaan, soo maahan? Soo salaad subax kadib jiif maba jirabo. Sidaa arkayseenba Abuu Maxamed ayaa halkaas dhar ku feereynaya, ilmaha dharkooda ayuu feereynayay. Anigana waxaan soo aaday dhanka iyo jikada, ma fahanteen? Ilmihi quraac u diyaarinaya. Soo saaka waxaan u diyaarinaya jibsi ayaan u diyaarinayaa, subaxba waxbaan u diyaariyaa, ma fahanteen? Horta ilmahayga waxa waaye subaxdii iskuulka markay aadaan 6 saac ku egyahay, 6 saac wixii ka dambeeyo ma ku laabtaan. Low maanta ay guriga ay ka quraacan lahaayeen, dadka ilmaha quraacda cunay ay ahaan lahaayeen, uma diyaariyeen quraac, ma fahanteen? Laakiin ibtilo waxay ka taagan tahay subaxdii hore cunto ma cunayaan. Si walba haddaa yeelo subaxdii hore cunto way iga diideen, ma cunayaan. Caano qandac aan siiyaa, caanaha qandaca xataa dhibaa ku siiyaa, laba mar lee la kabanaa meeshaa laga dhigaa, ma fahanteen? Soo marka danta waxay dhahday inaan quraacdii diyaariyo. 4ta saac markii la gaaro, bareega markii la gaaro, baahidii la kasaaya qabanayso, weelashii oo la iisoo dhameeyaa la ii keenaa, ma fahanteen? Anna waaba jeclahay, waa ku farxaa weelasha markii eber la iiga soo dhigay ee cuntada ay soo cunaan, waa ku farxaa. Waxaan u malaynaya hooyo walba inay saas tahay, cunugaaga cuntada u diyaarisa markuu soo dhameeyo aadaa ugu farxaysaa, ma fahanteen? Soo marka dhinacan kalena hadda Abuu Maxameda wuxuu sameynayaa kabahoodii ayuu tirtirayaa oo caseynayaa. Dhinacana aniga jikada ku jiro, ma fahanteen? Waa iskaashanaynaa, iskaashata ma kufto, waayo labadeena haddaa iscaawino waxawaaye hooshii deg deg ayay noqonaysaa, wixii way kala fududaanayaan. Ilmihii waxay arkayaan hooyadii aabiyo heegan oo diyaarinayo, hooyo inta ka qabanaysa, aabe inta ka qabanayo. Ilmihii waxay ogaanayaan shaqadan hooyo oo keli inaysan gooni u lahaynoo aabbana laga rabo, ay iscaawinayaan, ma fahanteen? Soo marka way fiican tahay, way wanaagsan tahay, way qurux badan tahay. Jaceyl iyo farxad iyo waxaa ka imaada meeshaaseti, raxmad aa ka imaata, ma fahanteen? Iyo noloshii sii qurux badnaanayso. Waa markii hooyadii aabbaha iscaawinayaan. Dumarkana waxayba jecel yihiinba xaajigooda inuu ku caawiyo, maxaa la dhahay, shaqada guriga waqtiyada oo fursada haayo, inuu ilmaha uu, maxaa la dhahay, la kaalmeeyo. Markaas yacni kuley aniga sidaa aan jeclahaa taas, ma fahanteen? Anigana dumaraa ahay, dumar ay lamid ahna inay jiraan laga yaabaa oo igu dabeecad ah, ma fahanteen? Soo marka dadka isku mid ma ahan. Dadka qaarna keligooda shaqadii dhan inay qabtaan jecel, yacni xaajiga waxayba jecel yihiin wax walbo diyaar ah, wax walbo diyaar ah inay tusaan, ma fahanteen? Soo adiga markasta heegan ma ahaan karti, wax walba diyaar, wax walba diyaar haddii ay noqoto, bini aadanaa tahay, way kaa daba imaanay, ma fahanteen? Ilmaha gurigan, shimbiraha gurigan joogaan oo qurquruxda badan, qofti dhasha waa adiga oo usoo daalo, usoo rafaada, dhabarkaa kusoo qaada, 9 bil sugooda aa soo wada, ma fahanteen? Kaasaaba daal kugu filanba, daalkaasaaba inaad kasoo kabsatid waxaan ku dhahay ay adag tahay, ma fahanteen? Soo marka inaa liis caawiyo way wanaagsan tahay. Rasuul sallallahu alayhi wasalam xaasaskiisa wuu caawin jiray, taasna rasuulka sallallahu alayhi wasalam ayaa tusaale noogu filan. Hadda alxamdulilah jibsi waa soo dubay, lima meelmada waa soo miiray, weelashooda ayaan ugu gurayaa. Intaasna Abuu Maxamed wuxuu sameynayaa, wuxuu soo kicinayaa ilmihii ayuu soo kicinayaa. Maryama ruuxii ayadaaba iscaawinayso, isku filan tahay, ma fahanteen? Maxamed Nuurna sidoo kale, laakiin in la kiciyo oo musqusha lagu jiheeyo u baahan yihiin. Zaynab degan waayo qofta loo baahan yahay in la caawiyo, loo cadeeyo, la hagaajiyo, ma fahanteen? Marka wixii waa usoo kala tuuray, alxamdulilah waa usoo dhameeyey. Ayagana aabahoodaa sii diyaarinaya, ma fahanteen? Timashaleys iyo qabeys waxawaaye habeenkii u diyaariyaa, subaxdiina waxawaa toos lee loogu cadeeyaa, waa loo dhaqdhaqaa, ma fahanteen?
Sababtoo ah shaqadaas dhan subaxdii la isku qabanaa, haddii la dhaho waa la daahaya waqtiga, waxaaba u maleysaaba inuu ku bursanayo, ma fahanteen? Cumrigeena saas ayuu u cararayaa. Ilaahay kuwii qaatimo suuban ku dhinta Allah naga dhigo. Ilaahay kuwii waqtigooda ka faa'iidaystana Allah naga dhigo. Marka hadda waa usoo diyaariyey wixii oo dhan. Aabahoodana waxaa waaye dharkii wixii uu u diyaarinayaa. Anna shaqadeyda intaan ka wataa, asna shaqadiisa intuu ka wataa, ma fahanteen? Aniga teyda waa soo dhameeyey, asagana tiisa waa soo dhameeyey, waa isku imaanay. Hadda waa kana iridii taagan yihiin, waa sii baxayaan. Afkan waxaan u marinayaa jeelkaasiiti, faruuraha qalqaleelku u fiican yahay. Zaynabna aaday u faruur qalalan tahay. Maryam markasta wayba jeceshahay bahalkaas inay marsato. Hadda waa usoo wada dhameynay, kadibna way baxayaan, waxay u socdaan iskuulkii. Aabahooda ayaa wadaya, meeshaan ay ugu macsalaameynooyaan, ma fahanteen? Haddana ayagaa idinku sii dhaafaa insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaya walaalahayga qaaliga. Iskaashato ma kufto. Intaas wixii kasii dambeeyana ilmaha iskuulka u raacaysiin, aniga gurigeygan ku haraya, ma fahanteen? Shaqadeyda kale ayaan qabsanayaa insha Allah. Kheyr baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ما شاء الله. هاي. Haye, qur-aanka noo bilaw. Shalay tano maras muraajacad watiina bilowna soo ma? Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. هاي. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. زين المغرب. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. هاي سورة كعكتم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. زين ما أقرأ. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. ويا بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. زين أقرأ. سلام هي حتى مطلع الفجر. فعلي. سلام هي حتى مطلع الفجر. ويا. هاي دك. هاي باي هاي باي. Asante. Hai sawa.
Asxaabta waa la keenay. Asxaabta ma ujeedaan raggan, dadkan hadda ay galayaan.